Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xadhiga ka jaray wado laami ah oo laga dhisay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cabdiqaadir Bare Macalin ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta xarigga ka jaray waddo laami ah oo laga dhisay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taas oo dhirarkeedu yahay 300 oo mitir, waana qayb ka mid ah waddada dheer ee dhex marta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhismahan waddada laamiga ee maanta xarigga laga jaray ayaa ah inta u dhexaysa saldhigga booliiska Baydhabo iyo buundada Isha Baydhabo. Madax shirkaddan dhistay waddadan laamiga ee Baydhabo ayaa ugu horrayn munaasabadan xarigga looga jarayay waddadan ka hadlay.
Waa shirkadda suurtageliday Ilaahay kasokow ini jidkaan laamiga ka dhisama, kaasoo runtii taariikhan galaasa oo ah laamigii inka horreeyey oo la hergeliyey ee Southwest State ama Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baydhabo. Barnaamijkan oo lanka magac daray GBLM oo waana qorkaayeen guddiga LED. Runtii dhaqaale jay walaajana b hay'adda ILO, International Labour Organization, oo cabir jeynahay 300 mitir. Geedka oo taariikhda ata taariikh 13 ee bili February 2016 yaa Ilaahay maynay suurtagelay inuuna furno. Waan haka dhawayna madaxda gobolka.
Guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa isaguna goobta ka sheegay inay qayb ka tahay horumarrada haatan ka socda gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Waa in badan wada sugaanay in la furo geeka may bani suurgal inuuna furno, waana ciidanka faraxsan in madaxweynaha maarne ha ku dhawaayo wadadii furuushe, waana madaxweyne geeka nin furo. Ciidanka mahanaga in alaala inta gacanka jeysatay wadadan waa xaqiiqdii horumar bilaawday. May rajaan insha Allah intan ka ekaanay horumarka sii daro rajaan insha Allah. Dadka dhammaan may sheegan hadee qeybaha kala dadka Baydhabo ka jeedi sida diasporaha iyo ganacsatada iyo dhammaanta may sheegan in maarne walaal wala karaanshaas wadadan lan sii wadi faday maarne iyo insha Allah inay kala shaqeeyaan unu walaal wala maamul ahaan may insha Allah unu jaaran ana.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ugu dambeyn hadal kooban ka jeediyey ayaa u mahadceliyey kambanigii dhisay waddadan laamiga, isagoona shacabka Koonfur Galbeed ka dalbaday inay gacan ka geystaan wax walba oo lagu horumarinayo deegaankooda.
Runtii iidanka faraxsanna bilaaw mashruucyada kale oo guddoomiyaha gobolka sheegay dhammaantoon walfaylo, waxaana si walku badan kalena sugaana biidn illaahi alkariim. Dadkuli ballanaha reer Baydhabo gaar ahaan iska talada adduunyada dhan way ku socotaa waddankan iska walqabsoy laaka dhisi, iska walqabsoy hilmaantan, iska walqabsoy halka dhisoy dalkan una dhon aan baahan biyona meeleedahay sacabkaalan ku dherege intii un meelo surnaado fadnaan shiidigo meelo ku birnaan guriga oo dowladda un baahan ay tahay dayactirnaan, shaqaysanaan, runtii iska talanaan, nabadanaasna nugula nabadana ka dadaalnaan. Ciidamada hala shaqeeyoy, ciidamada hala shaqeeyo, ciidamada hala shaqeeyo. Dadweynaha waa in lagu fadeeyo nabadda sida ciidankan ku fikira usokodaran inuu ku fikira. Runtii dadka nabadda un baahan waa dhibaato laga soo biixayo haan nabadiidka ah inti adag walkiinku adagkiinku halayn ama walaalka aan halayn ama walaala dhibaatada deersina wali la faday inaad ku digto lankasta meel ku sugnaa.
Marka laga reebo 300 ee mitir ee dhowaan dayactirka lagu sameeyey, waxaa sidoo kale jira burbur ka muuqda laamiyada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.